Marka kolley anigu waxaan leeyahay ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Anigu waa diiday tolkayo inaan laaluush qaato. Gunnimo dharag leh waxaa dhaantaa gobonnimo gaajo leh. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Sidaad shalay ula socoteen barnaamijkeena, saddex garaad oo afar garaad weeye dabcan. Waa saddex garaad oo beelaha Dhulbahantee meelo sarsare ka jooga, waana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, garaadka guud ee beelaha Jaamac Siyaada, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan oo beelaha Axmed Garaad ee reer Hawd ayaa dabcan dhiiqo lugaha kula jira, sida dad xogogaal ay sheegeen. Shalay haddaad la socoteen barnaamijkeena, dhowaan waxay ahayd 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii jamhuuriyadda saddexaad lagu aasaasay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Caarta ayay ka qayb galeen. Saddexda garaad Ismaaciil Cumar Geele ayaa lacag khayralxad ah soo siiyey, isaga oo kala soo hadlay in maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanood la soo daayo. Lacagayow khayralxada ayay soo qaateen saddexda garaad, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, Garaad Cabdulaahi Garaad Salemaan, Garaad Maxamed, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan. Waa saddexdaa nin. Saddexdaa nin ayaa dabcan kharash xoog leh soo qaatay, iyaga oo doonaya maanta Dhulbahanta inay iska hor keenaan. Weli hadda aan kula hadlayo waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxa ayna dabcan ilaa iyo hadda baryayaan ninkii Xasan ahaa, iyaga oo leh waxaan rabnaa inaad noo raacdeed caleemasaarkaas, caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Maanta war weyn ayaanu kula wadaagaya. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa, Dhulbaanta haddaad tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalay, meel fog fog fogee. Dhulbahante waa loo tashtay, waxaana u tashtay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tashtay. Waxaana la rabaa Dhulbahante in loo soo celiyo sheekadii ahayd, sheekadii nijaasta ahayd ee ahayd Faarax iyo Maxamuud wixii la oran jiray. Dalka Jabuuti dhowaan waxaa lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Taas bedelkeeda waxaa dhacday in saddexdan garaad uu si gaara ula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ku dhaheen saddexdiina garaad waxaan inaga rabnaa maxaabiistaas in sida ugu dhaqsaha badan dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Okay bay dhaheen, waa laysla hadhadlay, waa laysfahmay. Okay, markay halkaa sheekadu ay maraysay ama halkaa lagu kala googoostay, Garaajaac Garaad Ismaaciil wuxuu dhahay gacmo dufan laa waxriige, maxaad haysaan? Lacag 3 ilaa 4 milyana gacanta laga saaray. Waxaa la dhahay Muqdisho markaad tagtaan Xasan ayaad la kulmaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hawsha inii sheegaya. Waxaa la dhahay 500 ee nin ee halkaa ku sugan dhammaantood waa soo deynaysaan, ooda ayaad kasoo qaadaysaan. Magaalada Laascaanood markaad tagtaana shir ayaad ku qabanaysaan, shirkaas oo ah shir weyne aada ugu baaqaysaan beel weynta Dhulbaanta in shir lagu mideynayo uu yahay. Magaalada Muqdisho markay tageen lacagtii saddex nin oo horgallaa baa jooga, Bidhaan Cabdi Qowdhan, Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde bay la kulmeen. Xasan ayaana loo geeyey. Xasan waxa uu dhahay maxaabiistaas gar iyo gardarro waan u baahanahay, maadaama doorasho ay nagu soo food leedahay. Doorashadii cod iyo qofka aan waday hadday dhici weydo, optionkan kale ayaan qaadanayaa oo ah in xildhibaanada direed aan dhaho codkiina siiya, 60 xildhibaan bay leeyihiin, taasina waa ii ballan qaadeen. Waayahay bay dhaheen, adna wax keen. Xoogaa kaloo ugu soo daray. Welina magaalada Muqdisho ayay joogaan. Taa intaanan kaasii dhexgelin, mataqaanay nin lagu magacaabo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa magaalada Laascaanood wiigii saddexaad ku sugan. Guddiga uu dhowaan magacaabay Cabdiqaadir Axmed ow Calina isaga ayaa ka dambeeyey. Ciro ayuuna odaygaas ina Garaad Wiilwaal lacago khayralxada ka soo qaatay, isagoo oo dhahay maadaama aan ahayn garaadkii guud ee beelaha Waadeen ee Absame Kuumade Kablalax oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed aan mas-uul ka ahay, aniga ayaa Dhulbahante kasoo deynaya dhammaan maxaabiista halkaa ku xiran. Toddoba nin ayuu magacaabay Firdhiye. Toddobada nin toddoba horgalay ahaayeen. Bal Firdhiye waxaad weydiisaan su-aalahan: nin weli ku taamaya dhulkaaga inuu isagu iska leeyahay, nin weli ku taamaya xuduudkiisu inuu yoocada yahay, sababa aad nabadgelyo ula qaadatid may sheegi kartaa? Waa maya. Taas markay halkaa maraysay, garaadadii berri ayay kasoo duulayaan magaalada Muqdisho. Waa Garaad Shaah Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelaha Jaamac Siyaad, waa Garaad Garaad Cabdulaahi Garaad Salmaan Garaad Maxamed, garaadka guud ee beelaha Ugaadhyahan waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan. Saddexda nin berri ayay magaalada Muqdisho kasoo tegayaan, iyadoo loo soo gelbin doono eerboodka si heer saraana loo soo macasalaameyn doono. Marka ay halkaa kasoo duulaan waxay imaanayaan magaalada Laascaanood, way nasan doonaan, waxa ayna ku baaqi doonaan shirweyne lagu mideynayo beelweynta Dhulbahante. Micnaha waa wax loo soo dhiibay, waa adiga waa dhagax loo soo dhiiboo la dhahay Dhulbahante kala dila, Dhulbahante waxaad usoo celisaan sheekadii ahayd Faarax iyo Maxamuud, yacni Dhulbahante idinku kala dildila oo sheekadii qurunka ahayd ee Faarax iyo Maxamuudka ahayd usoo celiya. Yacni waa wax loo soo dhiibay oo yacni laleeyahay Dhulbahante kala dila. Saddexdaa garaad waa nin Ugaadhyahan Siyaad, Jaamac Siyaad iyo Faarax Garaad oo yacni ah reer Hawd. Saddexdaas baa wada hadda qorshahaas, waxa ayna u wadaan in magaalada Laascaanood Dhulbahanta uu isku dilo, Dhulbahanta uu kow iska dhigo, Dhulbahante wax la dilay iyo wax kale ay iska dhigaan. Saddexdaa garaad weliba waxay sii wadaan sheekadii ahayd ama ay ku fakarayaan sheekadii ahayd sheekadan, yacni sheekadii ahayd Faarax iyo Maxamuud in Dhulbahante la isugu diro, in Dhulbahante nijaastii Faarax iyo Maxamuud loo kala keeno, in Dhulbahante la dhaho Faarax iyo Maxamuud, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaadkii nijaasta ahaa. Yacni waxyaabahaasay wadaan oo saddexdooduba waa saddex ka sheegan garaadada halkaas. Hadda ka hor xataa Muqdisho ay tageen, Jabuuti bay tageen, Jabuuti bay ku noqnoqdeen. Marka magaaladii ama tolkay Dhulbahante waxaan leeyahay midnimadiina ayaa laga xun yahay, midnimadiina ayaa laga dagaalsan yahay. Marka kolley Dhulbahantow waa inii sheegay, midnimadiina lagu soo duulay, midnimadiina wax kasta loo samaynayaa. Marka intay goorigoor tahay intaad dagaalami kartaan dagaalama. Anigu waxaan oran lahaa intaad dagaalami kartaan dagaalama, midnimadiina maanta duulaan lagu yahay. Garaadadii Dhulbahante qaar ayaa cadowga u shaqaynaya, garaadadii Dhulbahante qaar waxay horboodayaan cadowga, qaar baa doonaya maamulka in la baabi'iyo. Hadda tusaale ahaan dalka Jabuuti dhaqan oo dhan baa isugu tegay. Garaadadii Dhulbahante iyo Isaaq markay hor fadhiisteen ee sheekadu ay socotay, Jaamac Garaad Cali, isinka guud ee cimaamada Dhulbahante ugu weyn, wuxuu dhahay anigu meelaan dhisay ma burburinayo, laakiin ina Ismaaciil iyo ina Garaad Saleemaan iyo ina Garaad Soofe way ogolaadeen reer tolkood inay adhexda ka jabiyaan, because waa nin soori kaa qaaday, waa ninay seefi kaa qaaday. Marka kolley hawshu halkaasay maraysaa, oo hawshu hadday halkaa maraysana adkaatay oo fogaatay baan leenahay. Garaadadii Dhulbahantee lacag ayay dhaafsadeen damiirkoodii iyo dadnimadoodii, because maantaba Xasan ayay u adeegayaan iyo odaygii Jabuuti joogay ee daaquudka ahaa. Marka kolley anigu waxaan oran lahaa Dhulbahantow, maanta midnimadiina lagu soo duulay, dadnimadiina lagu soo duulay, wax kasta idinkaana lagaga soo duulay. Marka kolley intay goorigoor tahay ninay ku hadhay hawle haysaa. Anigu waxaan oran lahaa Dhulbahantow isdifaaca, midnimadiina ilaaliya, dadnimadiina ilaaliya. Maanta waxaa la rabaa Dhulbahante in la kala dilo. Saddex garaad baana kala dili raba, waa labada garaad ee Jaamac Siyaad iyo Waaryahan kala xukuma iyo ninka garaad Faarax Garaad ee Caligeri ayaa la rabaa in lii adeegsado. Marka kolley garaadadii dhisay maamulkeena SSC Khaatumo, haddana magaciiba laga bedelo Waqooyi Bari loo bixiyey, maanta garaado kale ayaa raba maamulkii inay baabiyaan, garaado kale ayaa ku fakaraya maamulkiiba inay gebi ahaan soo afjaraan, garaado kale ayaa waxay doonaan sameynaya. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa. Anigu waad aragtay, Ilaahayo waan u sheegay Dhulbaante, waana gaarsiiyey shalaydan garaadadu. Ani saddexda nin aan sheegay garaad way ila soo hadleen iyagoo dhahay lacag qaado, wax kasta qaado. Xataa waxaa lay ogolaaday lacag $20,000 in aniga lay siiyo oo gacanta layga saaro. Sababta waxay tahay inaan aamuso keliya. Aniguna waxaan dhahay gobonimo gaajala wax kasta dhaanta, gudnimo dharaglena wax la qaato maaha. Wallaahi been ima sheegaayo, maasajyadii qoraalada iisoo direen taleefonkaygay ku jiraan iyo codadka iisoo direen dhammaan waxaa laygu dhahay lacag qaado, lacag qaado, lacag qaado aamu, lacag qaado aamu. Annaga waxaan ku dhahay gunnimo dharagle wax la qaato maaha, gobonimo gaajale ayaa dhaanta. Intaasaan dhahay, lacag qaadaa laygu dhahay. Saddexdaa nin baana igu leh, waa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iyo Garaad Cabsaa Garaad Soof. Saddexdaa nin baa waxay igu leeyihin iyo balaas Cabdiqaadir Firdhiye, waxay leeyihiin intay soo waceen lacag qaado aamu, lacag qaado aamu. Anna wax kale kuma dhin, waxaan dhahay indhaha iyo dhagaha, indhaha iyo dhagaha baan ahay shacabka reer SSC baan ahay. Anigu indhaha iyo dhagaha shacabkaan ahay, waan hadlayaa, waana hadli doonaa, weligeyna ma aamusi doono. Intaas baan ku dhahay wallahi.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu dhahay $10,000 qaado every month, waa ka diiday. Saddexda garaad waxay dhaheen 30,000 ilaa 20,000 maan isla hadda xawaalada lagu soo dhigaya, mayaan ku dhahay. Marka kolley anigu waxaan leeyahay ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Anigu waa diiday tolkayo inaan laaluush qaato. Gunnimo dharag leh waxaa dhaantaa gobonnimo gaajo leh. Muuqaalka isgaarsiyo meel fakatura.